الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. صدق الله العظيم. Sida inoogu qoran boorka aad arkaysaan oo ah Soomaaligeena mahmaadiisa ah, hubsiino ayaa hal la siistaa, oo barnaamijka saxaafadda ay maanta barnaamijka ay ka hadlaysa oo ah wararka bulshada loo soo gudbinayo inay noqdaan warar sax ah oo bulshada wax u taraaya, lagana fogaado hadallada been abuurka ah oon xaqiiqada ku dhisnayn, taas oo ay dhici karto inay bulshada dhib ka soo gaaro. Islaamkuna arrimahan oo dhan ayuu ka horreeyey, oo aayaddii hadda aan ku furaynay ayaa saa u tilmaamaysa. Qur-aankuna xilli walba dadka baahidooda uu ka jawaabaa iyo mashaakilaadka markaa haysta. Aayadda hadda aan ku bilownay ee ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayn, waxay ku soo degtay nin ayaa waxaa loo diray inuu reer meel degan oo zake laga rabay inuu zakada ka soo qaado. Dhexda markuu sii maraayo ayuu cabsaday, wuxuu yidhi dadkaas haddaa u tagto malaha amay wax ku yeelayaan. War ayuu sameeyey, wuu iska soo laabtay. Markuu soo laabtay muuna dhihin ani meeshii waan ka soo cabsaday, khatar amni ayaan dareemay, saas daraaddeed cid kale ha loo diro, ani lafahayga ayaan uga cabsaday. Ee wuxuu sameeyey war ah, meeshii waan tegey, dadkii waan la hadlay, wixii laga rabay oo zakada ahayd ayaan idhi maxay keena, markaasay isoo diideen. Marka nimankaas niman zaka laga soo qaadi kara maahe, ciidan haddii lagu bixin karo ha lagu bixiyo. Warkaasuu keenay. Samadaa markaas furan oo qur-aankaas soo degaaye, Ilaahay baa ayaddan soo dejiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabi rumeeyow, in jaa'akum faasiqun, hadduu idinla yimaado qof ka baxsan awaamirta Ilaahay qaadashadeeda. Maxaa yeele awaamirta Ilahay waxay tahay in run la sheego. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Marka saasaa wuxuu ku noqday qofka beenta sheegay qof oo faasiq ah. Yacni Soomaalidu way necab yihiin qofka in faasiq lagu yidhaahdo oo lagu magacaabo, laakiin magac in la diido waxaa ka muhiimsan inaad ku sifaysnaato inaad diiddaa fiican, oo marka horeba aan daacada Ilaahay laga bixin. Haddii daacada Ilaahay laga baxo, automatically tilmaantii iyo magacii meeshuu ku dhagaayaaba. Waxaa marka hadduu idinla yimaado qof daacada Ilahay ka baxsan, fatabayanu, hubsada, caddaysta. Saa waxaa loo leeyahay si aydan qoom ugu dhicin, qoomkaas oo yacni waxa loola dagaalayba aan garanaynin, oo markaas kadib markii intii dagaal lagu qaado dad dhintaan, burbur uu dhaco, kadib la iswaraysto, ay caddaato dagaalkaas go-aankii lagu qaatay inuu ahaa war been ah oo lasoo sheegay, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, kadibna aad ka qoomaysaan wixii meesha ka dhacay. Marka imise war oo si loo alifay ayay ummado isugu baaba'aan. Marka runtii saxaafaddu waa arrin muhiim ah, waxaa waa seef laba af leh, haddii si wanaagsan loo isticmaalana ummadda lagu horumarin karo, haddii si xun loo isticmaalana ummadda lagu baabi'in karo. In wax la sameeyo aan jirin diinteennu aad ay uga soo horjeedaa. Waxaa laga cabiray iimaan la'aan. Qofka waxaa samaynaya oo been abuur samaynaya iimaankiisa ayaa jaban, maxaa yeele iimaanka ayaa ka celin lahaa inuu wax been abuuro. Saasaa Ilahi wuxuu leeyahay inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Been sideedaba waxaa sameeya qof aan iimaan lahayn oo beenaalo ah. Nabigana sal alla alay slam wuxuu yidhi qofku been ayuu sheegayaa, wuuna ku dadaalaya inuu been sheego, xataa yuktaba cinda allaahi kadaaban, Ilaahay agtiisa ilaa looga qoro hebel waa been badane. Ilaahay agtiisa haddii beenaalo looga qorona, bulshada oo dhan ayuu Ilaahay wuxuu qofkaasi u dhexgelinayaa xaqiiqadiisu inuu beenlow yahay. Markaasaa dadku hadda waa la yaqaanaa dadka isticmaala social media oo beenta ku caanbaxay, markii magaciisa lasoo sheegaba waxaa la Allah soo hebel ma aha, hebel maad warkiisa qaadanaysaa. Kaas marka inkaaraa ku dhacday, maxaa yeele been ayuu ka dhigtay shaqo. Ilaahay agtiisaa beenaale laga qoray, bulshada dhexdeedana beenaale ayaa loo qoray. Waciidka ama goodiga ugu adag aan kusoo gabageynayo ay tahay in yani la ag istaago Oo qofka naftiisa uu ku badbaadsado waxaa ka mid ah habeenkii Nabiga sal lla ly slam la dheelmiyey, yaa waxaa la tusiyey nin bir naar ah ayaa marna laga geliyaa afka qowlalada, markaasaa qadaadka lagu geeyaa, marna sanka intii laga geliyo yaa kor loogu jeexaa ilaa qadaadka, marna isha intii laga geliyo yaa gadaal loogu jeexaa ilaa qadaadka, qof jeexjeexana laga dhigay. Markaasaa Nabiga wuxuu, waxaan weydiiyey Jibriil, ninkani muxuu ahaa? Markaasaa wuxuu, waa ninka been intuu alifo jihooyinka u kala diraaya. Berigii hore u kala diriddu way sahlanaydoo in la socday u baahan jirtay oo intii la lugeeyo beentan waa saas wax la sheesheego. Hadda jiha u kala diriddu wax badan oo baahnaba, internetkii iyo social mediahii ambaa meesha yaalla. Beentii marka la sameeyo bas waxay kaaga baahan tahay un kilig yar in la siiyo, marka inter la yidhaahdo loogu dhufto, adduunka oo dhan ayaa wada arkaaya. Marka dembigu wuu ka badan yahay berigii hore dembigii la gelayay, sababtoo ah inta dad ee berigaas uu gaarayay way koobnaayeen, laakiin hadda teknolojiyadan la gaaray adduunkao dhan ayay wada gaaraysaa. Marka qofkii been adduunkao dhan wada gaarta sameeya ha ogaado jirkiisa unbuu jeexjeexay oo naar uu ku jeexjeexay. Marka arrintu ma sahlana. Barnaamijkaas hadda u qabanayso ay bilowday, ujeeddada loo asaasayna ay saxafiyiintu ku tilmaamayaan inay tahay, waxaan isugu imaanay waxay tahay inaan arrintaas iyada ah xalinteeda aan iska kaashanno. Runtii waa tallaabo fiican oo horey loo qaaday oo loo baahan yahay in garabna lagu siiyo, baraarujintana la wada qaato, maxaa yeele waa wax ruux walba gurigiisa ugu tegaysay ama uu dareemayey. Marka dalladan isku xirka saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala xaaladda aan ku sugannahay beentaas tirada badan ee warbaahinta dhex boodaysa, gaar ahaan social mediaha, in ay yacni ku iftiimiyaan toosh weyn oo dadka waxaa samaynaya ay dareemaan inayna sidii ay keligood ugu ahayd arrinta, oo waxay dhahaan intuu iska baxo ay halkaasi ama inay ku soo caanbaxaan ama waxoogaa yar xoolaa meeshaas laga sameeyo ee ahayd. Hadda inay tahay ummaddii oo soo jeeda oo baraarugtay oo diyaar u ah wixii sax ahna inay socdaan, wixii aan sax ahaynna bulshada in lagu baraarujiyo si waddankeennu uu noqdo wax sax ku dhisma. Waxyaabaha beenta ahna meeshay dooniba ha ka imaadeene qof walba ogaado inayna diintana ku fiicnayn, akhlaaqda suuban iyo dhaqanka ummaddana uusan ku fiicnayn, shakhsiyadda qofkana inay been abuurashada iyo ay baabi'inayso. Marka aad iyo aad ay arrintaasi u tahay. Marka waan soo dhaweynaynaa dalladan, waxaana ugu baaqaynaa in yacni ay sii wadaan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed oo ay soo bandhigaan waxyaabo la taaban karo, wararo oo been ah oo sida hadda fake newskan oo kale meesha inoo qoran inuu xaaraanta uu yahay, intii lasoo qabto warar la sameeyey laga daba tago, oo markaa dhowr war haddii la qabto, sida maalan madaaficda markii la tulo yidhahdo waxaa jira sawaariikh ka hor tagto oo dhulka soo dhigta. Marka warar sax ah oo wararkaas feega ah lagu soo qabto haddii loo helo, waxay noqonaysaa inayna soo ridin kuwa beenta soo rida, oy ogaadaan difaac fiican inay bulshaduna yeelatay. Bulshaduna marka dambe kalsoonida kala noqonaysaa dadka beenta saas u abuura. Aaduna Qur'aanku yani uga digayo wararka beenta oo la sameeyo, runtii dadka way dhibsadaan. Qur-aankana wuxuu leeyahay: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Kuwa dadka ku dhiba, fiir Qur-aanku meeshu ku cabiraya, rag iyo haween dembi ayna waxba ayna samaynin ayaa welwel habeena qaarkood waxaa dhici karta intay been la alif dadka inay hurdada ka tagto, waxna ayna ka jirin, oo yani dagaallo intii la isku abaabulo, xaggay ka dhacday, intay ka dhacday. Kuwa marka saas dadka u dhibaya waxaa la faqad ixtamaluu buhtaanan. Marka waa waxa in lala dagaalo ay tahay been abuurashada oo aan ka hadlaynina, buhtaanan wa ithman mubiina ayaa xambaarsanaya kuwa dadkaas ku dhib. Marka aad aa umahadsantihiin, Ilahay garabkiina ha galo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala inay xaqiiqada ku dadaalaan, beentana ay ka fogaadaan. Maxaa yeele beentu wax fiican ma aha. Aaliyad in loo sameeyo arrimahaas wax looga qabtana waa soo dhaweyna, waa arrin fiican. Waa mahadsantihiin.